Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytoole waxaa la daawaday fadeexado waaweyn iyo weliba waadi dhiiga ama markaasi war dhiiga oo ku aadan natiijooyinkii fadeexadihii ka dhashay kulamadii waaweynaa ee kulamada xulalka. Marka la eego koobkii UEFA Nations League, midka koowaad aragtida laga bixinayo iyo weliba xulalkaasi awoodoodu iyo wax uu kaga dhigan yahay tartanka koobka dunida, maxay ka dhigan tahay? Midda koowaad, koobkii UEFA Nations League horta wejiga uu bixinaya waxay tahay tartan ilaa hadda ta'thiir iyo saameyn uu ku sameyn layahay dhiigga qofka cishqiga u haya kubadda cagta. Haddii laguu sheego Euro, hubaal waa fariisanaysaa, ciyaaraheedu waa daawanaysaa. Haddii laguu sheego koob duni, taaba lagama hadlayo, waa diyaar baa u tahay. Naadi iskaba daa, waxa waaye waxaad hays waa soo dhigaysaa si aad u daawatay kulanka naadiga aad taageeraysid. Laakiin sida muuqataa tartankan waxa uu dhaafi layahay wejigii ahaa kulan saaxiibtinimo, innagoo awood ahaan marka la eego xulalka aysan ahayn sidii hore. Dabcan dhowr bil baa ka harsan mondiyaalka dunida oo xulkii hadda championska kusoo guuleystay Faransiiska xiisihiisa iyo saameyntiisa ayuu leeyahay, mondiyaalku waa uu ka qeybgalayaa. Sidoo kale Germany oo kale markaad aragtid, xulkii 2002-dii u tartamay, akhirkii 2014-kii ku guuleystay. Ingiriiska oo kale fadeexadda iyo weliba markaasi kubadda ay soo bandhigayaan. Horta marka la eego xulalka ka qeybgalaya, waxaa jira sanadkan ama markaasi December ilaa iyo November chance weyn oo koobkan Latin America ay ku qaadan karayaan. Yurub sidaad dareemaysid awoodeedii waa naaqus, waa sax. Tartanka waxaan ku idhi waa saaxiibtinimo, laakiin waa sanadkii imtixaanka markaasi ay ugu yaraan u geli lahaayeen Neymar iyo Messi, sababtoo ah Bortuqiisku waa xoogan yahay, waa xul macquulo marka la eego, laakiin haddana awoodda hadda ka muuqata iyo kubaddoodu dee Jarmalka in waxba dhaamin. Jarmalku waa sax, 5 buu ku badiyey, laakiin maxaa kaga horreeyey? Ingiriisku fadeexad baa markaasi ku dhacday, laakiin natiijooyin badan oo mugdiya kaga horreeyey. Sidoo kale Talyaanimaba joogaba, Faransiiska waa kaa iska galabgalabeynaya. Marka la eego mustawaha hadda xidigaha markaasi, mar walba haddaad aragtid xul markuu mondiyaal ku guuleysto, isla xidigihii haddaad keentid, inta badan waxaad moodaa in xidigahaasi ay gurteen wixii ay doonayeen, isla markaana ay adag tahay mar kale inay ku dagaalamaan. Waana aragnay marka la eego Brazil, waxaanu aragnay 2006-dii iyo wixii ay soo bandhigtay kadib mondiyaalkii 2002-dii. Wixii ka dambeeyay hadda jiilkii waa baaba-ayba. Jiilkii 2002-dii kadib jiil dagaalamayo u qalmo xulka maba haynaba. Laga yaaba Neymarka hadda sanadkan inuu wax uun markaa ay kugu dambeyso oo is yiraahdo wax uun toosiyo, waa suuragal, laakiin haddana waxay la mid yihiin Yurub bay lafsadooda. Laakiin Argentine xul wow ama aha, laakiin markaad aragtid noocuma rajadiisu ma xuma. Waxaa la dhihi karayaa markan Argentine waxau ahaa kulamadii hore mid ugu yaraan la sinaa. Marka Messi iyo Neymar iyo xaaladda galabgalabnimada wadamada Yurub, waxaan dhihi karaynaa jaaniskii ugu dambeeyey ee Latin America markan ay dib ugu ceshan karayso, isla markaana labada xul midkood uu ku guuleysan karaya mondiyaalka ayaa inoo muuqda. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaan dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Xalaytol waxaa soo baxday sheekada ku saabsan Luis Alberto Suarez. Dabcan marka la eego Luis Alberto Suarez in la geynayo Talyaaniga iyo kubadda halkaasi, su-aalo badan baa ku gadaama laacibkan marka la eego. Oo laacibka marka laga hadlayo tegitaankiisa halkaasi, waxaa ka horeeya sidee baa loo maareynaya marka la eego mushaaraadka ay qaadanayaan xidiga. Dabcan waxaan ognahay mushaaraad waale isagu inuu qaadanayo, laakiin Atletico sanadkan waxay u joojisay mushaaraadka dartii ayaa la tilmaamaya, sababtoo ah inaysan isu dhigmin mushaaraadka uu rabo iyo waxa uu qabanayo. Waxa uu soo qabtay kama hadlayo, maxaa yeelay waa lasoo dhaafay. Maanta ayaanu hadlaynaa iyo waxa markaasi isagu uu ka qaadanayo. Haddii mushaaraadka uu dhimo, laga yaaba laacib kursiga keeta kasoo kacaya, laakiin ogsoonow inuu yahay laacib markaasi mashaakil badan, mushkilji ah, inta badan abuuraya buuq, aan ku qanacsanin xitaa marka uu galabgalab yahay in lasoo bixiyo. Mushkiladaasi Atleticana waan ku aragnay, Oo in ka badan hal jeer ayaanu aragnay, laakiin nin dhaki ah oo caaqila oo markaasi Simeone la yidhaahdo, oo marka uu xanaaqsan yahay xidiga garanaya, isla markaana aanba doonanayninba, yaqaana elbiriqsigaasi qaabka loola tacaamulo, ayaa daboolaya sheekada. Almost si kastay aataba, nadiga kubadda cagta Juventus waxay doonanaysaa wiilkaasi Luis Alberto Suarez. Allegri marka waan arki doonaa, waa wadahadal baa maalmahan uu isagu la sameyn doona, wuuna doonaya. Xalatolna warbaahinta dalkaasi Talyaaniga in ka badan hal jeer bay ku celisay, sababtoo ah nadigu waxaad ogtihiin Morata inuusan deganayn oo laga yaabo isagu nadiga kubadda cagta Atletico inuu ku noqdo. Weli way doonaysaa, laakiin uma dooneyso xiisihii hore u haysay Juventus lafsadeedu. Laacibkan lafsadiisu Ingiriiska inuu ku dambeeya baa suuragala. Morata Arsenal inuu aado maalmaha ugu dambeeya waa waxa dhici karayo, lalama yaabayo hadday taasi dhacdo nadiga kubadda cagta. Marka waan arki doonaa Juventus iskudaygaas ay wado hadda iyo waxa uu ku dhammaanayo maalmaha soo aadan. La Gazzetta dello Sport waxay sidoo kale sheegtay almost Dybala kooxda inuu ka baxay, uu ka tegay kooxdu, macnaha heshiis 4 sana buu qalinka ugu duugi doonaa nadiga kubadda cagta Inter Milano. Xogtun waxay tilmaamaysaaba in uu ogolaaday, almost ay gebagaba iska yihiin. Dabcan ninkan waa ka tegay Talyaanigana la yaab mahayno. Waxaad aragtay min Zlatan aad aragteen, Pirlo aad aragteen iyo weliba rag kale oo markaas isu dhaafay saddexda naadi. Noocma buuqa ka jira halkaasi, xasaasiyadda udhexaysa United iyo weliba markaasi City, United iyo Liverpool iyo noocma ma gaarsiisana marka la eego. Laakiin haddana waxaa la leeyahay laacibka Luis Suarez kadib ninka Paulo Dybala ayaa markaasi Inter ku biiraya. Ninka Suarez waxaa laga yaabaa isagu inuu aado nadiga kubadda cagta Juventus, Moratana Arsenal isagu yimaado ama xitaa koox kale. Lama yaabi doono haddaanu ku aragno horyaalka wadankaasi Ingiriiska, oo weliba xitaa kooxo kale oo aan ahayn Arsenal safkoodu isagu matalo. Marka maalmaha soo aadan wax badan baa inoo kala cadan doona, waan ogaan doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester City mashruuceedu wuxuu yahay mid si qurux badan usii soconaya. Shabakada The Express ee wadankaas England warbixin dheer ayay ka diyaarisay oo looga faalloonayo dabcan nadiga kubadda cagta Man City iyo shaqada quruxda badan ee wado. Markaasi waxaa la yidhi waxay soo qaateen Erling Haaland. Su-aashu waxay ahayd, ma dhaqaale keliya bay laacibkan ku qaateen mise mashruuc ayaa jiray oo laacibkana? Waa sax, dhaqaalaha door weyn inuu ku lahaa, laacib kastaana dhaqaale doonaya, laakiin dhaqaale keligii miyaa lagu soo jiitay? Laguma soo jiidan. Sababta lagu soo jiitay waxay ahayd midda koowaad inay haystaan macallin weyn oo waxaa doorka weyn ka qaatay marka la eego Haaland. Nadiga kubadda cagta Man City waxa ninkan ay kusoo jiidato waxaa ka mid ah dhaqaale dooray kaga jirtaa. Midda kale kasii muhiimsan waxay tahay cishqiga aabihii u qaba naadigan. Naadi usoo ciyaaraya waa kaaga duwan tahay marka la eego mid adi usoo ciyaari jirtay iyo mid kaleo markaasi adiga aan usoo ciyaarin, farqi baa udhexeeya. Sidoo kale mashruuca naadiga City, mashruuceedu waa naadi mashruuc markaasi qurux badan sameynaysa, macalin cajiib haysta Pep Guardiola iyo ninkii markaasi ahaa Ferran Soriano iyo raggaa kale, iyagu ay u madax banaan yihiin, iyagay ka shaqeynayaan, xulkooda iyagu ay leeyihiin, tallaabtooda iyagu ay leeyihiin, natiijadooduna iyaga ay guranayaan. Taas waxay keentay markaasi in xidigba ma boos walbaba si qurux badan iyadu looba markaa buuxiyo. Haaland keenidiisu waxa uu sidoo kale noqon doonaa super starka kooxda ee lagu dhisayo, isagaa loo khidmayn doonaa, isaga ayaa loo khidmayn doonaa. Macnaha waxaa lagu dhisayaa shaxda sidii isaga u guuleysan lahaa. Pep Guardiola uu isku dayay xilciyaareedkan Jack Grealish sidii uga dhigi lahaa heshiiskii guuleystay isaga in lagu dhiso shaxda, laakiin lama qabsan. Laakiin Haaland almost waa ka duwanaan doonaa, laacib tacticia, laacib markaas waxaad arkayseen in badan kooxda inay ku ciyaarayso weeraryahan fega. Dabcan xilciyaareedkan waxaad arki doontaan marka assist isagu sameynayo, garbaha ka imanayaan, De Bruyne sameynayo, Foden uu ku sameynayo oo xidiga uu ku sameynayo, yacni in ka badan inaad guuleysto kuwa kale ayaad markaa chance u haystaa. Heer waxaan arkayaba lasii bilaabayba cidda ku guuleysanaysa horyaalka marka la eego, marka laga tago kabta dahabka ayaa dooda fara badan markaa ka dhalisay, oo almost websiteyada dhan waxay kuleeyihin ama kuwa ugu waaweyn Ingiriiska ninka Haaland baa qaadanaya. Marka almost iyaduna buuq fara badan baa ka taagan, laakiin City mashruuc naajix oo guuleystay ayay sameyneysaa. Ninkii Haaland ah waa wax aada u qurux badan. Sidoo kale haddana Kalvin Phillips bay doonanaysaa oo nadiga kubadda cagta Leeds. Maalmaha soo aadan waxaa leeyahay Pep Guardiola uu ku qanciyay ninkan sidii u iman lahaa City.
Maadaama Fernandinho u baxayo, Gundogan xilciyaareedka soo aadan u baxayo, si loogu diyaariyo hadda xilciyaareedka baa la keenaya. Marka chance weyn bay noqonaysaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool shalaytoor waxay dhammaystirtay saddexleydii weerarka mustaqbalka, rasmiyan bay ugu dhawaaqday. Waxaa wax qurux badana xidigii aad ka diri lahayd kooxda isagoo aan bixin in bedelka aad keentid. Tani maxay ahayd? Tani waxay cadaadis ka yaraysay Liverpool, sababto ah hadday Sadio Mane iibiyaan iyagoo bedelka aan haysan, qiimo hadda laga siiya ka badan baa laga siin lahaa, ama ugu yaraan waa la cadaadin lahaa, sababtoo ah Liverpool waa qof qasban markaas, waxayna ku qasban tahay inay dhiibto wax kastoo laga dalbado. Sababtaas ayaa keenaysa marka in la yidhaahdo naadigan chance weyn bay markaas u haysataa in markaa wax walba iyagu markaasi ay bixiyaan, sababtoo ah ma haystaan oo ninkii ahaa Mane waa baxay, bedelkiisa weli ma keensan. Laakiin Mane oo jooga inay diraan, weliba ay haddana keensadaan laacibka, kadibna ay diraan Mane, wax qurux badan. Macnaha kow waxay direen madaxdoodu si ay ula xaajoodaan Benfica inta aysan go-aamin confirm aysan siin bixitaanka Mane. Waa la soo heshiiyey, laacibkaa la keenay, soo maha? Hadda madaxdii baa markaasi Bayer hadda imaanaysa, waa la xaajoonaya ama iyagaa loo tagaya, waa lagala xaajoonaya laacibka, almost waa lagu heshiinaya, wax macquula markaasi. Taa marka chance bay usiisay si deganaansha inay u dhameeyaan. Sidoo kale halkooda waxaa ka soconaya goolasha, sababtoo ah goolashu isagu dhalinayay ugu yaraan Mane waa keenaya baa leeyahy, haddii uusan fashilmin oo dhib kale aysan dhicin. Laakiin waa weerarahan sanduuqa markaasi aada ugu fiican boxiska, sidoo kale garabka bidixda ka ciyaari yaqaana, qaabka markaas isagu uu uga ciyaaro Diaz, laakiin nocma way kala duwan yihiin labada laacib. Sidoo kale ninkan Klopp habeenkii xalaytooda warkuu isagu jeedinayay waxaa ka qayb ahaa inuu horumari karayo. Meelaha uu ku liitada waxaa kamid oo ku horumari karayo baaska marka cadaadiska u saaran yahay. Waa wax marka nocma hadda la rabo inuu la hormariyo, la tilmaamayo. Soo celinta kubadda aad buu ugu fiican yahay, cadaadis saarid waa ku fiican yahay, waa waxyaabo badan uu ku wanaagsan yahay marka la eego, oo xitaa uu caawin karayo saaxiibadiisa ninkii Salaax ahaa iyo weliba Diaz marka la eego, wax cajiib noqonayo iyaduna aan ogaan doono marka la eego. Marka naadigan sheeko badan oo cajiiba ayaan ka sugi doonaa Liverpool. Isla markaana xidigaha waxaan dhigi karaynaa saddex xidig oo Jota iyo weliba markaa ninkii Luis Diaz ahaa iyo weliba Nunez lagu daray Salax oo isagu markaasi xilliyeedka dambe sii joogi doono. Marka heshiis guuleystay iyo mar walba aan aragnaa, laakiin ammaanteeda waxaa iskale cabqariga Liverpool. Hadalkii xalaytol isagu jeediyey Jurgen Kloppna wuxuu ku muujiyey inuu xamaasadaysan, isaguna wuxuu yidhi: "Anigu waxaan halkan u joogaa si aan koob ugu guuleysan lahaa." Hore baanu yidhi mashruuca Guuleed ee Liverpool ayaa sabab u ah doorashada Darwin Núñez. Markana qodobka ugu dambeeya haddaanu ka hadalno nadiga kubadda cagta ee Manchester United, waxaa shalay tole la tilmaamay weli inay daneynayso wiilkii Antony ahaa, isla markaana isbedel badan uusan jirin. Laakiin mas'alada ku aadan naadiga kubadda cagta Ajax weli ma gaarin wax dalaba oo ay dirtay naadiga kubadda cagta Manchester United. Sababtuna waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Manchester United weli ay ka arrinsanayso qaabka ugu habboon ee loo gaarsiin karayo, islamarkaana si uusan ku jirin markaasi fudayd, islamarkaana wax walba lagu saleeyo deganaan. Maamulka ay wada hadlayaan, islamarkaana Erik ten Hag isagu waa ogolaaday in markaa loo keeno laacibkan, aad bayna u xiiseynayaan, wax qarsoon ma ahayn. Sidoo kale xalaytoole dalabkii ugu horreeyay baa gaaray ninkii Eriksen ah, wakiilkiisa la gaarsiiyey. Macnaha laacibkan waa xor markaasi si bilaash oo Brentford looma baahna wax dalaba in la gaarsiiyo, laakiin laacibka ayaa la gaarsiinaya oo muqtarix ama markaasi ay ku iqtiraaxayaan oo leeyihiin sanadda heshiisa baan kaa rabnaa. Warkan waxaa sheegay David Ornstein oo isagu kamid a wariyaasha lagu kalsoonida badan yahay suuqa kala iibsiga, gaar ahaan Ingiriiska marka la eego, waayo waad ogtiino Dortmund Corrigan oo kale markaad rabtid faallooyinkii umuuraha horyaalka wadanka Spain isagaa keenay. Ornstein oo kale Ingiriiska oo kale marka la eego almost, laakiin suuqa kala iibsiga Fabrizio ayaa ugu markaa masdaaqiyad wanaagsan warkiisa marka la eego. Laakiin Ornstein lafsadiisu waa xigtaa mararka qaarkii, iyo Fabrizio Romano wuxuu xogta ka qaataa Ingiriiska mararka qaar, maaha almost ninkii David Ornstein ah. Marka Ornstein wuxuu xalaytoola sheegay Eriksen inuu gaaray dalab ah nadiga kubadda cagta United inay dooneyso, isla markaana ay rabto qiimo macquulna ay siin doonto. Marka jawaabta wakiilka iyo weliba ninkan ay soo gudbiyaan waan arki doonaa. Dabcan ninkan muxuu doonaya Eriksen? Eriksen wuxuu doonayaa hal arrin, wuxuu doonayaa Champions League inuu ciyaaro. Mas'alada Champions League Man United ma joogto, kuma jirto. Xiddig kasta wuxuu doonayaa Champions League.
Tartanka Champions League marka lagu soo bixidda qiimaha buu leeyahay, saameyn suuqa kugu yeelanaysa. Sababta maxay tahay? Sababtu waxay tahay mas'alada in naadigu marka mushkilad ay wajahayso mar kasta oo ay ku fashilantay Champions League. Marka isaguna jawaabtuu soo bixiyay waan soo gudbin doonaa. Gesta kale, ninkii Frenkie de Jong ahaa waa diidayaa baa leeyahay in weli uu hogaansamo Barcelona, laakiin ogsoonow adiga meel kale ma aadayo haddii uu naadiga kubadda cagta. Isaguna Champions League buu xiiseynaya, lafsadiis waa caqabadka, laakiin United waxay uga fiican tahay kooxaha kale waxay tahay markan waxay haystaa Ten Hag. Ten Hag waa kuma? Waa ninkii lasoo shaqeeyey macalinkiisii De Jong, waa ninkii lagu bartay, waa ninkii wax ugu fiican isagu hortiisa uu kusoo bandhigay. Sidaas dareed nocma taa waxay keenaysaa in noocma uu ka gambado, uu yidhaahdo ayay kuguma adkeyn karaya kooxaha kale marka laba bardhigo. Marka janiskaas Man United bay haysataa oo marka la eego De Jong ay ku haysataa hortooda, laakiin ma sahlana oo iyaduna wixii kasoo kordh waan ogaan doonaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona almost weli sheekadeedu maysan dhammaanin, weli buuqii waa socdaa oo naadigu weli mushaaraadka xidigaha maysan dhimin, laakiin wadahadalla baa jira. Marka la eego Busquets wuxuu sheegay in ay tahay naadigu miiska wadahadalka in la fariisato. Maxaa wuxuu yidhi? Telefishinada maa idin wareejinayo, nala fariista. Macnaha haddii la fariistaanna waxa waaye haddii aan aniga marka heshiis laygu daraynin ma baxayo. Ka hadda Pique oo kale caqabad baa ka taagan, waad arkaysaan. Haddii ay awood maanta Barcelona Kounde waa keensan lahayd, oo hadda waxaa leeyahay xitaa xoog bay isugu geyn doontaa sidii Kounde u heli lahayd. Macnaha muhiimadda waa in difaac ay heshaa weyn si looga maarmo Pique. Pique in ka badan horta isagoo banaanka oo dafiiri da'weynida keliya maaha, laakiin waa inaad laazim leedahay oo aad raacaysid wixii lagugu talagalay. Da-daada markay kororto waa ka dhibaato badan tahay canuga yarka ee marka Araujo iyo weliba ilmaha kale ee markaa kooxda jooga. Adi waxaad u baahan tahay cinaaya iyo daryeel gaar ah. Waa in naftadaada daryeeshaa. Marka intiyaa gurigaaga inta ku yimaado ku xaaqay, cidna kuma xaaqayso. Adaa lagaa rabaa inaad naftaada daryeeshid, jirkaaga markaa ka taxadartid, awooddaada 100% ay tahay. Lakiin mar walbo maaragtay dhakhaatiirta ay ku baaraan 100% diyaar umayid. Mushaharka uu isagu qaatana waa lacag waaliya oo haddana ka baxsan canshuurta. Kooxdu ma xamili karta. Marka iyadoo duruuftaas ay ku jirto maba xamili kartaba, de weli rabaan inay sii ciyaaraan. Marka mashaakilka waad ogtihiin, waa tii ninkii Robertona loogu daray, sababtoo ah Barcelona waxay ka cararaysaa 30 milyan baa ku waajiba. Haddii Roberto heshiiska markaasi loogu dari lahayn, 30 milyan bay bixin lahayd. Lacag waxaa jirta markaasi xidig kasta loogu daray waagii Bartomeu iyo masaaibta. Xidigaha weyn waxay ku darsadeen: ani haddii aan sanad iigu daray markii ugu dambeysa ama se waxaas ii sameynin, lacagta baan rabaa. Waa saxiixda adiga waa lagaa rabaa, waxaa saxiixda waa lagaa rabaa. Meesha ma jirto, waa iska daba wareejinayo. Wixii adiga qalin aad ku dugto waa lagaa rabaa. Marka Barcelona mushkiladda baa haysta, iyaduna waan arki doonaa saacadaha soo hadanase wax badan baa laga sugaya. Salaam.